Xafiiska Amniga Qaranka ayaa maanta shir soconaya muddo 2 cisho ah oo looga hadlayo maareynta hubka, rasaasta iyo ka hortaga qaraxyada macmalka ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa wax ka qayb galay hay-adaha ammaanka heer federaal iyo kuwa maamulada ka jira dalka iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirka ka hadlayay ayaa sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay fulinta iyo ilaalinta amniga dalka.
Si kastaba ha ahaatee, caqabado ayaa weli taagan. Howl kasta oo la fuliyana waxaa ka soo baxa caqabado. Hirgelintu waxay u baahan tahay kaabayaal iyo qalab casri ah. Waxaana si firfircoon u wadnaa dadaallo lagu dhisayo ama lagu casriyeynayo xarumaha kaydka hubka si ay ula jaan qaadaan tilmaamaha caalamiga ah ee farsamada hubka iyo rasaasta. Waxaana sidoo kale si cad u aqoonsannahay farqiga jira, iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada.
La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sheegay in istiraatiijiyada la rabo in la ansixiyo si markaasi loo gaaro yoolka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah xakameynta iyo qulqulka hubka.
Istaraatiijiyada aan la rabo halkan in lagu ansixiyo, istaraatiijiyadaas dabcan waa howl oo aan wakhti badan soo gelinay, aan u haysano inay tahay road mapka aan uga bixi karno stageka hadda aan joogno. Dabcan guulo la soo gaaray ayaa jira, laakiin stage hadda aan taagannahay oo ah in ay si dhammaystiran aan u gaarno yoolkeennay ahayd xakamaynta iyo maamulka hubka iyo waxyaabaha qarxa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in dhankiisa ay farxad u tahay in markaasi laga doodo sidii loo casriyeyn lahaa xakameynta qulqulka hubka.
Maantay farxad weyn bay ii tahay aniga inaan arko hawl muddo dheer soo socotay oo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyey oo maraysa marxalado aada u qiimo badan oo maaragtay aan maanta ka doodayno sidii aynu u casriyeyn lahayn. Waxaan shirar badan aan qayb aan ka ahayn aan kusoo gallay ayadoo tababaro lagu jiro.
Wasiirada, la taliya amniga qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee shirka ka hadashay ayaa dhammaantood tilmaamay sida ay muhiim u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ay wada shaqeyn lahaayeen dejinta qorshaha istiraatiijiyada amniga ee 2025 iyo 2030-ka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.